Guddiga gurmadka abaaraha ee Buuhoodle ayaa waxa ay deeqo kala duwan gaarsiiyeen xarunta agoomaha ee Buuhoodle iyo qoysas danyara oo ku nool Buuhoodle, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga Cali Cismaan Cali Dhagjar.
Guddida gurmadka abaaraha ee Buuhoodle ayaa waxay deeq timir ay gaarsiiyeen xarunta cisbitaalka TB-da ee magaalada Buuhoodle, halkaas oo lagu daaweeyay bukaanada uu soo hortay cudurka TB-da. Waxaana deeqdan timirta ku deeqday mu'asasada Alminhaaj ee fadhigoodu yahay gobolada bari ee Soomaaliya. Waxaana qoraalka ka hadlay Doctor Cabdishaafi Axmed Cali oo isagu deeqda timirta ku wareejiyey maamulka cisbitaalka TB-da ee Buuhoodle, Doctor Cabdixamiid Mayay iyo weliba qaar ka mid ah xubnaha guddida abaaraha ee Buuhoodle. Sidoo kale guddida abaaraha ee Buuhoodle waxay deeq timir ay gaarsiiyeen qoysas tiradu ay gaarayso 120 qoys, kuwaas oo saameynta xoogan ku yeeshay abaarihii ka dhacay deegaanka. Qoysaskan oo iyagoo ah qoysas danyar, waxaana isnaalka ka hadlay. Sidoo kale guddida abaaraha ee Buuhoodle waxay qayb ka mid a timirtan ay gaarsiiyeen ay ku deeqday mu'asasada Alminhaaj xarunta agoonta ee magaalada Buuhoodle. Waxaana qoraalka ka hadlay mas-uuliyiinta xarunta agoonta Buuhoodle, waxayna u mahad celiyeen mu'asasada Alminhaaj deeqdan timirta ay soo gaarsiisay iyo weliba guddida abaaraha ee Buuhoodle. Waxaana timirta loo qeybiyey iyagoo carruurta dhigata xarunta agoonta Buuhoodle.
Waxaanu aad iyo aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinaynaa, u ducaynaynaa, ka guddoonnay deeqdaa timirta ah ee ay soo gaadhsiiyeen ururka Mu'asasatulminhaaj lidacwati watanmiya. Waxaanu halkan ka caddaynaa in ururkaasi soo gaadhsiiyey wixii dadkaa loogu talagalay baahan, wixii soo bixiyey ee dadkaa ugu soo deeqayna waxaanu Ilaahay uga baryaynaa ajar iyo xasanaad inuu ka siiyo, dadkana Alla ku anfaco. Ururka uu wakiil ka yahay Doctor Cabdishaafi, maamulka iyo nidaamkana ay lahaayeen guddiga gurmadka abaaraha ee deegaanka oo uu ugu horreeyay Sheekh Mukhtaar iyo odayaasha kale ee la socda ee hawsha la wada. Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Aad baan
Cisbitaalka TB-da ee magaalada Buuhoodle waxaa soo gaadhay cisbitaalka deeq timir ah oo ka soo gaadhay mu'asasada Alminhaaj oo aan magaceeda ku hadlayo. Deeqdaas waxaa qaybinteeda iyo qorsheynteeda gacanta ku haya guddiga abaaraha ee gobolka Nacayn. Guddigu waxa ay qorsheeyeen goobo muhiima in laga qaybiyo timirtan looga baahan yahay, oo ay ugu horeyso xaruntan cusbitaalka TB-da aan joogno. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin sida
Uu tilmaamay, waxaanu kala wareegnay 400 oo kartoon oo timira oo ay bixisay mu'asasada Alminhaaj, oo aanu haddaanu nahay guddida gurmadka abaaraha ee gobolka Cayn aanu dhowr goobood u astaynay, oo ay ka mid tahay miditii hore baxday oo cisbitaalka TB-da, haddana dad danyara oo halkan 120 loogu qaybinayo. Sidoo kale waxaanu xarunta agoonta laga qaybin doono, sidoo kale xarun kale oo ah xarunta caafimaadka ee magaalada Xamar lagu xidh, iyadana insha Allahu tacaala aanu ka qaybin doono. Marka goobtan hadda 120 qof baa loogu qaybiyey. Ee mu'asasada Alminhaaj ayaanu u mahad celinaynaa deeqda timirta ay soo gaadhsiiyeen dadka masaakiin.
Mu'asasada Alminhaaj waxayna soo gaarsiiyeen xarun agoomeed ahaan oo aanu u guddoonnay caruuraha agoomaha ah timir cadadkeedu dhan yahay 50 kartoon. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Mar walbana waa ku celcelinaynaayo caruurta agoontu waa dadka ugu nugul ee bulshada.
Mu'asasada Alminhaaj ayaa waxay deeq daawoa ku wareejisay guddida gurmadka caafimaadka ee Buuhoodle, waxaana deeqdan daawada ku deeqday hay-adda gargaarka islaamka ee caalamiga ee IRO. Waxaana qoraalka ka hadlay Doctor Cabdishaafi Axmed Cali, gudoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika, oo isagu deeqdan ku wareejiyey xubnaha guddida caafimaadka Buuhoodle, uga horreeyay gudoomiyaha guddidaasi Doctor Cabdifataax Maxamed Cabdulle. Waxaa
Guddiga caafimaadka waxaan ku wareejinaynaa aniga wakiilka ah hay-adda gargaarka caalamiga ah ee islaamiga ah ee la yidhaahdo IRO iyo mu'asasada Alminhaaj ee gobolada bari ee Soomaaliya ka shaqeysa. Waxaanu ku wareejinaynaa dawadaas oo 69 kartoon ka kooban ayaanu ku wareejinaynaa guddiga caafimaadka ee gobolka Cayn si ay u gaadhsiiyaan xarumaha loogu talagalay ee bukaanku uu jiifo cudurka shuban biyoodku ku dhacay ee kala duwan, tuulooyinka, isbitaalada magaalada gudaheeda. Insha Allahu tacala saas ayaan ku wareejinaynaa. Dawadan waxaa soo dhiibtay, waxaa ku deeqday hay-adda caalamiga ah ee iqaatada ah gargaarka ee IRO, waxaana soo gudbisay mu'asasada Alminhaaj.
Hay-adda caalamiga ah IRO Hay-adda maxalliga ah ee Minhaaj iyo wakiilkooda Doctor Cabdishaafi Axmed Cali, dhammaantiinba waxaan idin leenahay waad mahadsantihiin, waanu idinka guddoonay dawadaas. Insha Allahu tacaala waxaanuna ku bixin doonaa dadka buka ee usoo dhacay xanuunkan shuban biyoodka, insha Allahu tacaala. Aad baadna mahadsantihiin, waana idinka guddoonay.
Cali Cismaan Iscaal Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Buuhoodle.